Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, waxaan halkan kasoo gudbinaynaa xalqadii afraad ee barnaamijkii dhisitaanka kalsoonida nafta, kor u qaadista kalsoonida nafta ee aan xagga diinta islaamka uu qaabka ay oga hadashay aan ku baranaynay. Insha Allahu tacaala waxaan maantay isla wadaagi doonaa xadiid aad iyo aad u weyn, xadiid aad iyo aad u qiimo badan, xadiid nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu noogu faahfaahiyey waxa danteenu ku jirto, sida aan kalsooni u yeelan karno, sida aan go-aan u qaadan karno, sida caqabadaha nooga hor yimaada aan uga bixi karno. Xadiidkaas waa xadiid saxiixa. Nabigeenu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: almu'minu alqawiyu khayru waaxabu ila allahi min almu'min aldaciif, wa fii kulin khayr, ixris calaa maa yanfacuk, wastacin biاllah walaa tacjaz, wain asaabaka shayءu falaa taqul low annii facaltu kada wa kada, walaakin qul qadaru allah wma shaaa facal, faina low taftaxu camala shaytaan. Rawaahu Muslim. Xadiidkaas waa xadiid saxiixu Muslim. Nabigeena wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: muuminka qawiga ah oo adkaysimaha iyo kartida lihi wuxuu ka khayr badan yahay oo alla agtiisa laga jecel yahay muuminka daciifka ah. Waxaa Ilaahay jecel yahay qofka muuminka ah ee kartida leh, ee go-aanka leh, ee qawiga ah, wuxuuna Alla ka jecel yahay kaas muuminka daciifka ah. Labadoodana khayr ayay leeyihiin uu leeyay. Labaduba, muuminka daciifka ah iyo kan qawigaana, labadooduba khayr waa leeyihiin oo iimaankiyaaba ka dhexeeya. Ee ku dadaal waxa ku anfacaya, Ilaahayna kaalmo weydiiso, hana caajizin. Haddii dhibaata kugu timaadana ha dhihin haddii waxaas iyo waxaas aan samay lahaa, ee waxaa tiraa Ilaahay baa qadaray, wuxu uu doonana waa samaynayaa. Maxaa yeelay wax hadiida kelimada leeraha low carabiga lagu yiraahdahay waxay furtaa camal shaqadii shaydaan, shaydaanka albaabada u furaysa. Marka nabigeena wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: almu'minu alqawiy. Waa maxay muuminka qawiga ah? Culammada islaamku markay sharxayaan waxay leeyihiin waa qofka muuminka ah ee go-aanka leh, ee kartida leh, ee haddii uu wax doono inuu sameeyo, ha ahaato aakhiradii, ha ahaato cibaadadii, ha ahaato adduunyadiisii, ha ahaato arrimihiisa dhan, waa qofka go-aanka leh ee go-aanka qaadanaya. U fiirso, almu'minu alqawiyu waa dulcaziimati alqawiya, qofka go-aanka adag leh, qofka haddii uu doonayo inuu Ilaahay caabudo oo uu cibaadaysto aan ka meermeerinayn, haddii uu doonayo inuu wax qabsado aan ka meermeerinayn, haddii uu dhibaata ku timaado siduu uga bixi lahaa go-aankeeda aan ka walwalayn, ee go-aan qaadanaya horena u soconaya. Almu'minu alqawiyu. Markaasaa culammadu waxay leeyihiin waa alqawiyu albadan wannafsi almaadi alcaziima aladi yasluxu lilqiyaami biwadaa'if alcibaadaat. Yacni waa qofka kartida jirkiisa uu adkaysimaha leeyahay, naftiisu go-aanka leedahay, go-aankiisa fuli kara, cibaadadii u istaagi kara. Imaamu Nawowina uu leeyahay waxaa lagu ishaarayaa waa qofkan alcasmu walxasmu, qofka go-aanka iyo kartida le wey. U fiirso nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Muuminka kale ee daciifka ahi waxa weye waa qofka aan go-aanka qaadan karin, qofka tabarta yar, qofkii haddii uu wax fuli tagaba cabsanaya, shakinaya, walwalaya, duruuf hadday ku timaado aan wax go-aana qaadan karin. Hadduu rabo inuu ganacsi galo waa walwalaya, hadduu rabo inuu guur galo waa walwalaya, haddii duruufu ku timaado waa walwalaya, see yeelaa huleeya, cibaadadiiu ka walwalaya, go-aankiyaa ku adag, ha labaclabacaa ku jirta, xagguu u dheelinaya, xagguu ordaya, qofba maruu la tashanaya, taladii ma qaadanayo, wixii oo dhan waa ku wareeraya, hadba qofkii yimaadaaba wuxuu ka bedelaya. Laakiin qofkan muuminka ahi dadka waa la qawiga ahi dadka waa la tashanaya, laakiin taladiisa asaga wuxu uu ku qanco qaadanaya, qofna kama bedeli karta. Markaas ka bacdi waa almu'min alqawi weye. Marka waxaa nala ka rabaa mar kastaba qofka muuminka ahi inuu go-aankiisii qaato, inuu wixii uu rabo inuu ku sameeyo uu sameeyo, inuu Ilaahay la istikhaaraysto, Ilaahay macnaha tala saarto, go-aanka u bandhigo. Markii uu go-aan u soo baxo.
Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Markaa go'aan gaartid, Ilaahay tala saaro, go'aanna qaado, waxa aad samay laheedna ku dhaqaaq. Qofkaas waa qofka muuminka ah ee Ilaahay jecel yahay. Labada muuminba Alla waa jecel yaha, nabigu ley calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu Alla sii jecel yahay qofka marka duruuftu ay ku timaado go'aanka qaata, marka uu wax fuli rabo go'aanka qaata. Waxaa ka mid ahoo kale macnaha lagu fasira waa qofka muuminka ah oo samraya, dhibaatooyinka u samraya, naftiisii la dagaalamaya, shaydaankii la dagaalamaya, kartida leh, dadka xuxun iska celinaya, dadka xuxun aysan hogaami karin, dadka xuxun aysan bohol ka tuuri karin, naf iyo shaydaanku meeshay rabaan aysan u dhigi karin. Waa qofka dantiisa yaqaana ee dantiisa aysan dadka kale u hogaamin. Qofkaas muumin qawiya wey. U fiirso, maxaa nala ka rabaa marka maanta? Waxaa nala ka rabaa xadiidka intaas hore inta aana dhaafin, adigu wax allaala wixii aad qabanaysid go'aankaaga adigu qaado, go'aankaaga adigu qaado, yaan go'aan qofna kuu qaadan. Dadka la tasho, mushaawaradu waa fiican tahay, dadka inaad la tashatid waa diini, laakiin markii aad go'aan gaartid yaan qof kale go'aankaaga kuu qaadan. Waalidkaagu yuusan go'aankaaga kuu qaadan, dadka kale yaysan go'aanka kuu qaadan, saaxiibadu yaysan go'aanka kuu qaadan. Maxaa yeele maanta waxaa jira dad badan oo reerahooda dhan waxa ay ka socola yihiin dad kale ay yihiin, dad kalea go'aanka dhan u haya. Gabar ayaa guurkeedii oo dhan, gurigeeda dhan waxaa dhibaato ku haya oo kurbo ku beeraya, dad kalea go'aanka u qaadanaya. Waalidkeeda taladii o dhan gacanta ku haya, saaxiibadeeda taladii oo dhan gacanta ku haya. Nin ayaa reer leh, reerkiisa go'aankii uu qaado lahaa iyo siduu u dhaqi lahaa asagu gacanta kuma hayaba, waalidkiisa gacanta ku haya, saaxiibadiisa gacanta ku haya. Waxaasoo dhan qalad weeye. Go'aankaaga adigu yeelo. Waalidkaagu waa kula tali karaa, laakiin go'aanka kuma qaadan karo. Mar haddaad reer yeelatidna, reerku labada isqabta ayaa go'aamadoodu ka dhexeeyaan, yaan qofna tala go'aanka ku qaadan. Qof walbow adigu go'aankaaga qaado. Ha, markii aad rabtid inaad wax aad samaydid, go'aankaaga adigu qaado. Ha, sida aad ninkaaga ula dhaqmaysa gabarihii adigu go'aankeeda qaado, yaan qofna kuu meerin. Warniyow, sida xaaskaaga ula dhaqmaysid go'aankaaga adigu qaado, yaan qof kale kuu meerin. Haddii aad rabtid in aad maaragtay guursatid, guurkaaga go'aankiisa adigu qaado, dadka la tasha, laakiin go'aanka adigu qaado. Qof walbo adigu go'aanka qaado. Ha, dhibaatada jirta waxa weeye, qof ayaa maantay mathalanba wiil ayaa gabar waalidkiis u doonaya, wiilkaasu ma raba gabadhaas, umaba soo jeedaba. Markay u doonaanoo ku adkeeyaan ayuu wuxuu leeyahay waalidka suu ku qanciyo guurso. Ha, go'aanka asaga iskama leh, waalidkii ku qanciyo guursanaya, gabadhi waa loo gurigeynaya, waaba ka sii jeesanaya, ma rabo, naago kaluba iskala sheekaysanaya asoo gabari aroos u tahay. U fiirso, waalidkaaga waxaa ku qancisay inaad ku cayaartid qof kale mustaqbalkiisa, waa qalad. Waalidkaas laftigiisuna waa qaldan yihiin inay qasbaan ninkii oo wiilkii ay qasbaan oo gabar islaameed mustaqbalkeeda ay ku cayaaraan, ay ku burburiyeen qofkaas lifekiisii. Marka qofna yuusan go'aan kuu qaadan, adigu waxa aad rabtidood Ilaahay markaad khayr weydiisatid kabacdi adigoo go'aankaaga qaado. Saaxiibada yuusan go'aan kuu qaadan. Maanta waxaa ugu daran dadkii dadaa saaxiibbaa gacanta way gabadhii mathalanba gabdhaha saaxiib la ah waxay leeyihiin naa ninka saa kula dhaqan, kow, naa gaariga iska bedel, naa shaqada markaas gal, naa guriga iska bedel, naa waxaa saa samee, naa dhaqaalahaaga saa samee. Wixii oo dhanba dad kalaaba gacanta ugu haya. Wiil ayaa ragga qayb ka mida ayaa dad kale gacanta ku hayaan oo taladoodii o dhan. Markaasaa la leeyahay waryaa xaaskaaga saas yeel, waryaa saas ula dhaqan. Odayaal 80 jira ah oo adduun kale iyo caalam kale ku noolaa aa go'aamaday samay jireen u sheegaya oo leh war anigu islaantaydu habeenkii carruur dhalayso ayaan is arki jirnay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka fiiri bal talada uu dhiibaya, fiiri caalam kale ku noolaa, nin reer baadiyahu ahaa, hadduu rabo iska duruufaysan, hadduu rabo xaaladaas lagu jiray, naxariis darro wey wuxuu ku talinayaa. Qarnigan la joogayo ummadan uu la hadlaya maba yaqaanaba qofka. Marka dhalinyarada weliba qurbuhu markay qofkaasoo kale hadalkiisa dhegeystaan, inay shaydaan la hadlayaan iyo inay qof muslima la hadlayaan ma kala garanayaan. Ilaa talo wuxuu siinayaa oo naxariis darro ah. Marka ninka loo meerinaya xaaskiisa siduu ula dhaqmayo khatar wey. Marka go'aankaaga adigu qaado. Ha, reerkaaga saa u dhaqanaysid go'aankaas go'aankiisa adigu qaado, qofna yuusan go'aankiisa kuu yeerin, iska ilaali. Waa yahay maanta xataa u fiirso dadkii go'aan qaadasho xumadana haysata. Reer dhanoo iska degan ayaa dad leeyihin meel hebela loo guuro, waddan hebela loo guuro, soo guura, geedi aysan niyeysan, dhaqaalo aysan niyeysan, waa la kicinaya. Hadhow markii meesha ay tagaan ay leeyihiin qoladaas iyo qoladaasa isirtay. War go'aankaaga adu qaado. Almu'minu alqawiyu Khayru wa axabu ila Allahi min almu'mini adaciif wa fii kullin khayr. Laakiin labada muuminba khayr waa leeyihin. Marka aan ku dadaalno in aan anagu go'aamadeena qaadano, aan ku dadaalno in aan maaragtay danaheenna iyo masiirkeenna iyo maaragtay arrimaheena oo dhan aan ka tashano. Waxaa dadka ugu tala xun oo ugu khasaaro badan qofka duruufi soo wajahdo, dhibaata qabsato, ee duruuftiisii iyo dhibaatadiisa meelaha guruubyada babliga ah soo dhiga, ee meel intaasoo kunoo qof ku jirta leh, dhibaatadaas iyo dhibaatadaasa ninkayga iga haysata hala ila taliyo, dhibaatadaas iyo dhibaatadaasa xaaskayga iga haysata hala ila taliyo. Yaa kula talinaya? Horta kow, meeshaas wax allaala wixii ku nibcayoo sharta iyo dhibka kula jeclaa, cadowgaagii oo dhan wuxuu ogaada dhibaatada ku haysata. Kow, yaa marka kula talinaya? Mid stress qaba oo asagu xaalad ku jira iyo depression ayaa kula talinaya. Mid maaragtay reerku kasoo dumay oo ayaduna rabta inuu kaa dumo aa kula talinaya. Mid xaasidahon weligiis khayr ka shaqayn ayaa kula talinaya. Mid maaragtay cuqdad kala qaba ayaa kula talinaya. Markaasaa qofkii talada meeshuu rabay isagoo wareer usii kordhay ayuu meesha ka tegaya. War wax kastaahi haddii ay tala u baahatid, dad Ilaahay dartiis kula talinaya, culummo, dad caqli leh, dad waxay waaye araga, qaraabo, saaxiibo, intaasoo qofa waxaa heli kartaa tala saxa ku siinaya. Laakiin marka meel 10,000 ku jirto iyo ka badan, intaasoo buufis ku jiro iyo intaasoo stress qabta iyo intaasoo kurbaysan iyo intaasoo cadawe, intaasoo xasida ku jiraan, aad soo bandhigtid arrintaada, waa ku tala gashay inaad xal gaarin, waa ku tala gashay kurba inay kuusii kororto. Ilaahay subxaana wa tacaala maslaxada hana tuso, maslaxada hana tuso. U fiirsa marka nabigeena wuxuu le calayhi salaatu wasalaam, muuminka qawiga Ilaaha jecel. Marka go-aankaaga qaado, karti yeelo, adkaysimo yeelo, dantaada adigu ku dhawaaq, Ilaahay markaa kala tashatay subxaanahu wa tacaala. Qodobkaas waa dhammayna oo ah muuminka qawigaahi oo kartida leh, go-aan kale, adkaysimaha leh, Ilaahay hadduu caabudayo, hadduu adduunyadiisa qabsanayo, hadduu dantiisa ku soconayo, in uu ka fiican yahay oo ka khayr badan yahay, Allana ka jecel yahay midka daciifka ah ee aan go-aanka qaadan karin, labaclabacda badan, taagta daran, aan wixii ku dhiira karin ayaan soo ogaanay. Laakiin labadooduba khayr ay leeyihiin, wa fii kullin khayr. Maadaama muuminiin ay yihiin, khayr guud waa ka dhexeeya, laakiin waa kala sarreeya. Qodobka ku xiga u fiirso, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu go-aankii iyo kartidii iyo adkaysimihiina dareensiiyey, muxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu leeyahy nabigu, ixris calaa maa yanfacuk. Mar haddaa go-aankaaga qaadatid, waxaad ku dadaashaa oo ku dhaqaaqdaa waxa adiga ku anfacaya, waxa adiga wax kuu taraya. U fiirso, markii duruufi ku haysato, markaa xaalad ku jirtid, markii ay aad rabtid inaad dhibaato ku haysato xalisid, ee aad go-aanka qaadatid, go-aankaaga muxuu noqonayaa? Ma waxaad samaynaysaa waxa adigu ku anfacaya, mase wax dhib kugu ah ayaa samaynaysaa si dad kale a u qancisid? Si dad kale a u qancisid miya wax dhib kugu ah samaynaysaa? Maanta bulsho badan waxaa nolosha ka riday, waxaa baabi'iyey wixii danta u ahaa inta ka cabsadaan ay waxay leeyihiin, waxaas waan rabi lahaa inaan sameeyo, laakiin saaxiibadayaa saas leh, laakiin ree hebelaa saas leh, laakiin dadkaygaa saas leh, laakiin qabiilkaygaa saas leh, laakiin qoladaasaa saas leh. Markaase wax allaala waxay anfacayay oo wax u tarayay waxay u samey waayeen dad kale inay qanciyaan. La muumin qawiya ma ahid. Markaa go-aanka qaadatid kabacdi, haddaad tahay muumin qawiya, waxaad ku dhaqaaqdaa waxa adiga ku anfacaya, dhibaatadaas ka taqalus, qofna ha u jixin jixin. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Markaa go-aan qaadatid, Ilaahay tala saaro, ku dhaqaaq arrintaada. Waxa adiga ku anfacaya, saaxiibana ha qancin, qabiilna ha qancin, ree hebelna ha qancin, qolo heblena ha qancin, bulshadana ha qancin. Waxa adiga kugu dhaca ku anfacaya ku dhaqaaq. U fiirso maanta maxaa dhacaya? Wiil ayaa reerkii ka burburaya, xaas uu jeclaa ayaa ka tegaysa. Maxaa la rabay haddii xaaskiisu maalan ba isagoon ku talagelin reerkiisa ka dumo ee uu qalbigiisu naxo? Maxaa la raba? Go-aan inuu inta qaato oo isqurxiyo oo isdiyaariyo, uu hore u socdo oo xaas kala raadsado, soo ma ala raba? Wiilkii waxa weye waa lala talinayaa, Tashuusha lagu furayaa, noloshaa laga ridayaa, qayb ka mid ah daroogaday cabayaan. Waxaa arkaysaa laamiga soo dhexdhacaya, hebel maxaa ku dhacay? Naag uu jeclaa aasaa u gashay. Naagtu saas uma gelin. Calafku waa dhammaanayaa, mar ayaa la kala tegayaa, qofba siyay ku kala tegi karaan, waa kaa dhiman kartaa, laakiin ha isla dagaalamin adigu. Waxa ku anfacaya ku soco. Haddii tani ay dhammaatay, Ilaahay baa kuu jooga, Ilaahay ku abuurtay oo tan ku siiya aa jooga, hore uga soco, mid kala raadso. Gabar ayaa ninkeedii furaya, ama ninkii ka dhimanaya, ama si xun lagu kala tegaya, cuqdad ayaa ku dhacaysa, walwal. Markaase maxay samaynaysaa? Ninkii ka tegay ee ay rabtoo jecleed si ay uga aargoosato ayay waxay samaynaysaa guur kale oo degdega oo aysan rabin oo ogtahay inaysan ku faa'iidayn galaysaa, ayadoo isleh ninkaas ka aargooso. Fiir, ixris calaa maa yanfacuka maahan, wixii ku anfacaya kumaada dhaqaaqin. Qofkan ka aargoosigiisu ma ahan inaa adigu ishalaagtid. Gabar ayaa ninkii markuu ka tago shiishad bilaabaysa, dharka tuuranaysa, midaa balwad kala bilaabaysa, midaa ka tegaysa bini aadamnimadkii, midaa cibaadadii ka tegaysa, midaa Ilaahay wax ka sheegaysa. Subxaana Allah, naftoodii qofku waa isi sii gube. War qofkan hadduu kaa tegay, Ilaahay ma ahan, bini aadamna ma ahan, dadkiina kama soo harin. Ilaahay tala saaro. Ixris calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacaya ku dadaal, isqurxi, isnadiifi, ishagaaji, niyadda dhiso, labiso, horena uga soco. Guur kaloo xalaal ah oo ka fiican oo ka khayr badan raadso. Mid aadan ku qanacsanayn, waxaa laga yaaba qofka dadka ugu liita inay haye iska tiraahdo, shuruudaheeda o dhan ka tanaasusho, ayadoo isleh ninkii hore aad ka hor guursatide ka aarso, ku xumee ninka hore. Subxaana Allah, waa eber wixii anfacayay qofkaas halmaanta. Marka wiil kastow iyo gabar kastow, Ilaahay reeraha noo xifdiyo, laakiin hadday dhacdo in dhibaata kugu timaado, ha ku dhaqaaqin fal adiga dib kuu reebaya, caafimaadkaaga u daran, maskaxdaada u daran, naftaada u daran, owlaadaada u daran, mustaqbalkaaga u daran. Ee waxaa ku dhaqaaqdaa waxa adiga aakhiriye adduunku anfacaya. Ixris calaa maa yanfacuka, nabigu le alayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso nabigeenu sida uu kalsoonideenna kor u qaadayo, sida uu niyadeenna u dhisayo u fiirso, sida uu maaragtay u hormarinayo oo u dhisayo kalsoonideenna u fiirso. Waxa ku anfacaya ku dhaqaaq. Bal u fiirso xadiidka go-aan qaadashadii markaan ka soo hadalnay, maxaa ku xigsaday? Ixris calaa maa yanfacuka. Dadka kale waxa anfacaya, dadka kale waxay kula rabaan, dadka kale waxay kuu meerinayaan, waxaasoo dhan dhag jeela qawseen. Mar haddii adigu arrinta ku qosayso ee ayaga aysan qusayn, waxa adiga ku anfacaya ku dhaqaaq. Maxaa ku xiga? U fiirso nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Wastacin billaah, Ilaahayna tala saaro, Ilaahay kaalmo weydiiso, Rabbi ka kaalmo dalab. Waxaa tira: Ilaahayow, hawshaas ay qabsatay, go-aanan qaatay, waa ku dhaqaaqayaa, waxa ay anfacayaan ku dhaqaaqayaa, Ilaahu ii kaalmee dheh. Rabbi gacnaha u taag, salaatuleylka ku bari. Markaa xaalad adag ku jirtid ee aad rabtid inaad ka baxdid, ee aad rabtid waddo kale inaad qaadid, mustaqbal kale inaad yeelatid, Ilaahay bari, kaalmo weydiiso. Ilaahu waafaji dheh. Ilaahay oo ciddii aa xiriirisaahi ma hoogto, ma khasaarto, ma ba'do, ma baadiyowdo. Ilaahay ow tawfiiqda iwaafaji dheh. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah, siduu Ilahay u leewey. Markaa go-aan qaadatid, Ilaahay tala saaro oo falkaaga ku dhaqaaq. Ha u fiirso, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu amray inuu dadka la tashado, washaawirhum fi lamr, markii arrinta inuu dadka kala tashado la amray, kabacdi go-aanka markaa qaadatid, Ilaahay tala saarto, arrinta ku dhaqaaqa leer. Marka adiga wax ku anfacaya horta ku dadaal, Ilaahayna tala saaro. Ha isdhihin xooggaaga wax ku keensan kartaa. Ilaahay ha caasin. Haddaad alla caasidid oo dhibkii ku soo gaara aa istiraahdid oga bax, balwadda cun, yani stresska halmaan, shiishada cab, sigaarka cab, khamrada cab, sida dadka gaalada sameeyaan, ee aa istiraahdid xoogaa aad ku jabidid stresska, khasaaraad gelaysaa. Laakiin markaad Ilaahay subxaanahu watacaala isku xirtid, waxa ku anfacayana ku dhaqaaqdid, Ilaahay waa kuu helinaya. Wastacin billaah, Ilaahay tala saaro. U fiirso, maxaa yeeley Ilaahay qofka tala saartahay ma hoogo. Nabigeenu muxuu ku xijiyey calayhi salaatu wasalaam? Walaa tacjaz, ha caajizin. U fiirso, waa qodob muhiima. Markii duruufi kugu timaado oo xaaladi ku qabsato, xaaladaas guurkay ka imaan kartaa hanire, owlaaday ka imaan kartaa hanire, caafimaadkay ka imaan kartaa, dhaqaalahay ka imaan kartaa, shaqaday ka imaan kartaa, bulshaday ka imaan kartaa, dhinacyo badanay ka imaan kartaa. Xaaladay markay kugu timaado, maxaan soo nira? Go-aan qaado, sida nabigu ku yiri alayh salaatu wasalaam. Waxa ku anfacayana ku dadaal, Ilaahayna tala saaro oo Rabbi kaalmo weydiiso.
Kow, walaa tacjaza caajisa. Nabigeena u fiirso calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar, sadaqa rasuul llahi sala allah alayh wasalam, huwa asaadiqu almasduuq. Waa runlowgii loo rumaynayay. Waxaa moodaa nolosheenna hadda inuu u jeedaa, mooda sida xaaladaha dadka ay ku jiraan. Qof ayaa duruufi qabsanaysaa, asagoo wax kasta samay kara ayaa caajis qalbijaba inta ku dego uu sariirta iska kor saaray. Wuxuu le waxba ma samay karo, ha tilaabo kuma dhaqaaqi karo. Nabigu wuxuu le walaa tacjaza caajizan. Ilaahay tala saaro, isku xir, waxa ku anfacay ku dhaqaaq, shaydaanka iyo nafta la dir, ha caajizin, ku dhaqaaq, ficil ku dhaqaaq. Haddaad sariirta fuushid, haddaad qalbiga ka walwashid, haddaad kurbootid, haddaad tilaabo qaadi weydid, nafta iyo shaydaanka iyo cadowgoo dhan iyo inta xun oo dhan inta iskugu kaa tagaan ay beerta ku gelinayaan, nolosha kaa ridayaan. Ha, laakiin haddaad talada Nebi Moxamed dhegaysatid sala allahu calayhi wasalam, waxa weeye waa guulaysanaysaa. Walaa tacjaz, ha caajizan, ha dhihin waxba ma samayn karo. Waa samayn kartaa, dad kaa liitaa wax samaynaya. Adiga go-aan qaado, ilaahayna tala saaro, waxa ku anfacayana ku dhaqaaq, caajiskana iska ilaali. Ha dhihin waxa ma samayn kara, samee u kule nabiga alayh salatu wasalaam. Waa samayn kartaa. Qalbigaagaa jabay, qalbigana waxa aad ku daawey kartaahi waa qodobadaas: go-aan qaadasho, ilaahay oo tala saarato, waxa ku anfacaya ku dhaqaaqdid, iyo caajiska iska ilaalidid oo ku dhaqaaqdid. Isqasab, laba saddex jeer isqasab, horaad u soconaysaa. Walaa tacjaz, ha caajizin, sariirta ha fuulin, halkaas ha kula dhicin, ha ku kurboon, ha ku welwelin, ha ku murugoon. Adoo caafimaad qabtaa waxaa kugu furmaya albaabo kale, daaqado kale. Markaasaa stress, walwal, kurba, waxaad gaaraysaa in daawooyin lagu qoro adoo ku soo gebangabay karay wax yar. Ilaahay inta isku xirtay isku soo gebangabay karay ayaa waxaa dhici karta inaad u gashid dhakhtar. Subxaan Allah, nabigeenu waa ku daaweynaya. Ha gaarin heerkaas. Walaa tacjaz, ha caajizin oo sariirta ha fuulin, meesha ha ku dhicin, ha ku welwelin, ha ku kurbon, ka kac fadhiga, ka kac kule nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaa tacjazu kule. Maxaa yeele haddii caajis ku qabto, haddaad tiraa waxba ma qaban karo, waa qalbi jabay, waa niyad jabay, sariirtan fuulay, bustaha isku duuduubay, duufeedkan hoos gal, haddaad tiraahdid, meeshaas maxaa kuu imaanaya? Kurbooyinkii, walwalkii. Hadba telefoon haddaa wacdid, hadba mid kaa stress badan, kaa kurbo badan, cadowa, xaasida, cuqdad leh, ku neceb haddaad la tashatid, waa kusii fogeynaya. Waa la yaqaana waxaanoo kale qofkay ku dhacaan noloshu ka dhaca. Waxa weeye saasaa la yeelaa, waxa weeye markaanoo kale sigaarkaa laga shitaa, shiishadaa laga cabaa, markaanoo kale waa laga aarsadaa, horaa laga guursadaa, waxaa rabtaa la sameeyaa. Markaanoo kale waxaa kugu furmaya wixii xumaay oo dhanaa kugu tala baranaya. Laakiin Rasuulullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo ku jecel, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, Nebi Muxamed oo ku jecel oo ka naftaada kaaga habboon, naftaada kaa jecel, raba badbaadadaada, bilmu'miniina ra'uufu raxiim ah, xariisun calaykum, inku dadaalaya dhibkiina, casiizun calayhi maa canidtum, xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nebi Muxamed oo dhibkeenna uu dhibayo ayaa wuxuu noo sheegay wixii noo fiicnaay o dhan, qur-aankeena noo sheegay. Marka ha caajisanoo sariirta ha gelin, meesha ha ku welwelin, ee hore uga soco kule nabig alayh salatu wasalam. Wax qabo. Waa gartay. Sida badan markii caajiskaas yimaado, kurbadaas timaado, duruuftaas timaado, maxaa dhaca? Qofku wuxuu leeyahay: waagii haddaan saas iyo saas yeeli lahaa, waagii waxaas iyo waxaas haddaan qaba lahaa, waagii haddaanan saas yeeli lahayn, waagii haddii aan waxaasaa kugu furmaya. Soo maaha? Nabigu wuu ku kaala hadla calayhi salaatu wasalaam. U fiirsa maantay qodob qodob. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, ha caajizin markuu yihi kabacdi, wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kada wa kada, low annii facaltu kaana kada wa kada. Haddii aan samay lahaa waxaas, saas iyo saasaa dhici lahayd. Haddaana guursa lahayn, dhibkaan iguma dhaceen. Haddaana lacagtan ku darsa lahayn, dhibkaana iguma dhaceen. Haddaana waxaan samay lahayn, waxaana iguma dhaceen. Waxaas maantao dhan naftii taas kuu sheegaysa. Meeshii aad dhihi lahayd taas waa dhacdaye, waxa weeye wixii tegay tiigsimaad male iyo tagtadaya timaado qaba iyo meeshii a ka dhihi lahayd ka soco lahayd, uu sariirta inta ku saaro wuxuu le wixii hore dib u akhri. Ha, nabigan muxuu ku le calayhi salaatu wasalaam? Ha dhihin saas. Haddaad ku fakartid future, maadigii hore, wixii hore tago xanuunka badnaa, ma soconaysid, waxna qabsan maysid, waxa kuu roonna ma samay kartid, horena uma ee halmaan. Muxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam? Walaakin qul qadaru llah, ilaahay baa waxaas qadaray, wamaa shaaa facal, ilaahayna waxa uu doonuu sameeya. Waxaa dhici karta waxa aa moodaysoo lagaa qabtay inay kuu shar ahaayeen ee wax ka khayr badan kuu soo socdaan. Fa ina low taftaxu camala shaytaan, kelimada low ah Shaydaanka shaqadiisay furtaa albaabada. Haddaana saas yeeli lahayn, haddaana saas yeeli lahayn, haddaana saas yeeli lahayn, saan ma dhacdeen. Waxaas meeshaas shaydaanka inta kugu soo baxsado oo naftii kugu soo baxsato oo cadowgaaga kugu soo baxsado oo wixii ku nebca kugu soo baxsadaan, waxa weye dhulka lagula jaraya. Waxa stressa lagu ridaya, depressiona lagu ridaya, walwala lagu ridaya, igti'aab korboo dhana isku ka imaanaysa. Markaasaad hoos u soconaysa, hadhow sariirtaa fuulaysa. Laakiin nabigu wuxuu le alayhi salaatu wasalaam, iska xir albaabkaas, ha albaabkaas iska xir. Ilaahay baa qadaray dheh, muuminaad tahay, waxa soo socda inay kuu khayr badan yihiin aad dhici kartee, adigu Rabbi ha ku caasin, ha ku kalsoonaa weyn. Lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana, naguma dhici doonaan ilaa waxa Alla noo qadaray maahane. Huwa mawlaanaa, waana boqorkeeni, waxa noo roon waxa ahayn waxa weye naguma dhacayaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala isagaa og wax ka khayr badan inuu kuusoo wadaa dhici karta. Haddaada ku caasin ee aad tiraahdid wixii dhacay Ilaahay baa iska lahaa, anigana Ilaahay baa iska kayleh, ina lilaahi maa akhad walahu maa actaa, ee aad hore u socotid ee aad tala saaratid oo tira Ilaahayow haddaan bilaabayaahe micigayga noqo, ila jir, Ilaahay waa kula jiraya subxaanahu watacaala. Taladaas marka rasuulkeeni suubana calayhi salaatu wasalaam uuna siiyey ee khayrka badan ee isku xiran, u fiirso, go-aan qaado. Waxa weeye nafta waxa anfacaya, waxa ku anfacaya ku dadaal, Ilaahay kaasho, sariirta ha fuulinoo ha ku caajiza, halkaa ha oolin, wixii hore taga ha ka walwalinoo waxaas hadday kugu furmaan daaqadahaasi ma dhammaadaan. Weliba marka qofku kurbaysan yahay, wuxuu ugu yaraa iyo wuxuu ugu weynaa iyo halkii kelimo maalin la yiri oo dhan isku soo furmaya. Qofkii hal maalin kelimo yiri oo dhan waxayoo dhan gadaal u akrinaya. Daaqado iyo albaabo iyo qaanado iyo faylal waxaa kugu furmaya aan dhammaad lahayn. Markaasaa meeshaas mustaqbalkaaga ku baaba'aya. Taladaas qaaligaha nabigeena na siiyey calayhi salaatu wasalaam aan ka faa'iidaysano, go-aan aan qaadano, horena aan u soconno, wixii hore xanuunka badnaana aan halmaano, waxa annagana anfacayana aan ku dhaqaaqno, Ilaahayna aan tala saarano, caajiska aan sariirta la koraynana aan iska ilaalina. Maxaa yeele waa qiyaasi karaa inta rag badan iyo gabdho badan duruufa inta soo wajaheen, qofba dhinacay rabta ha noqotee, ay sariirta la koreen oo xaaladuhu ku adkaadeen, qaarkood ay yidhaahdeen malaha aniga Ilaahay ilama raba wax fiican, oo Ilaahay mala xun ay ka aamineen. Saas ma ahan, Ilaahay wax fiican ka aamin. Casharkii horena uga soo sheekaynay, keenana intaasaan kusoo gabagabaynana. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.